Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Xilligan oo kale marka roobabowga dadka reer Hargeysa way cawdaan. Waa xilliyada Hargeysa ay oydo, waa xilliyada Hargeysa ay aragto maamulkoodu siduu yahay iyo maayarkoodu siduu yahay, waa xilliyada Hargeysa ay cabato. Hargeysa mushkiladda haysataa waa maamul xumo. Waxaynu ognahay in dib u dhac weyn uu magaaladeenna ka jiro. Haddaad eegto waddooyinka, haddaad eegto nadaafadda, haddaad eegto adeegyada kale ee bulsho ee caadi ahaan dowladaha hoose ay fuliyaan, waxaa kuu soo baxaysa magaalada Hargeysa inay tahay magaalo cadilan oo run ahaantii dhibaataysan. Waa cadilnaan iyo dhibaato ay iyadu isbaday, waa cadilnaan iyo dhibaato ciddii loo dhiibay ee loo igmaday ee dadku ay ku aamineen ay badday. Hargeysa gaajo 37% baa lagu tilmaamaa dadka Hargeysa ku nool inay gaajaysan yihiin, gaajada weliba khatarta ah. Macnaheedu waxa weeyaan marka la leeyahay gaajada khatarta waa dadka ku nool maalintii $1.25 wax ka yar ayaa gaajo loo yaqaanaa. Waxaa run ahaantii aynu ognahay dadka reer Hargeysa inay cashuur bixiyaan oo ay cashuur bixiyayaal yihiin, laakiin tiise cashuurtaasi aanay wixii ay mudnaayeen aan loogu qabanin. Waxyaabaha run ahaantii aad ka damqanaysa aad arkayso ee muujinaya qorshe xumada, hanla'aanta iyo hoggaan xumada waxaa ka mid ah waddada dhexe ee Hargeysa. Haddaad soo dhex marto subaxyada qaar, subaxda hore aad soo marto, waxaad arkaysaa askar baabuur iyo bureer sidata oo dad masaakiina ku tacadiyaysa. Waxaa laga yaabaa aabbo ama hooyo 7 8 carruura gurigii kaga timi oo baahan oo fakhrigaas la tacaalaya oo kaariyoono yar kusoo shaqo tegay in si arxan darro ah askari aan anshax iyo tababartoona lahayn uga daadiyo. Dadkaas iyagoo ooyaya, cabanaya oo calaacalaya, dabadeetana aad arkayso iyagoo waddada yaacaya oo balasbalas leh. Waa laga tagaayo saacad kadib waddadii haddana sideedii bay ku noqotaa. Subaxun baa lasoo seexdaa in la yidhaahdaa berritaan aynu waddada bannayno, ti oo aan qorshe loo samaynin, dadkaasi meelahay ku ganacsan lahaayeen loo samaynin, noloshoodii siday u dabaran lahaayeen loo samaynin. Dadkaa dhibaataysan ee reer Hargeysa meeyarka mas-uuliyad baa ka saaran, madaxweynahana mas-uuliyad baa ka saaran. Malaha madaxweynuhu markuu baxayana dee waddooyinkaa la xidhaa, waddada uu marayana waa lasii xaadhaa, laakiin marka Hargeysa roob helo waxaad arkaysaa Hargeysa inaanay magaalo noloshu aad u adag tahay ay tahay oo kala xidhan, dadku aanay isu socon karin, ganacsigii dhibaato weyn ku haysa, dhaqaalihii magaaladana dhibaato weyn run ahaantii ku haysa. Xashiishku markuu biyaha dhex galay oo dul fuulana cudurro ayaa ka dhasha.
Biyahan idinku soo arki maysaan. Biyahan wax weeyaan biyo meesha fadhiistay. Waa biyahan markay muddo ay tahay imika way wacan yihiin, way urayaan, guryaha la geli kar intay madoobaadaan bay urayaan. Deedna wad xaafadda waa laga qaxaya, cudur degdegaa laga qaadaya, COVID-19 baa laga hadlaya, mid ka daran baa laga qaadaya kan. Dee sidaa dowladda ha ogaato iyo shicibka iyo rayidku waa wixii qabanayaaba. Waa wadada halbowlaha ee geela iyo ariga iyo xoolaha iyo gaadiidkoo dhan ma maraan. Waa wadada halbowlaha ee magaalada isku xidha.
Degmadaanu tagnay oo waxaanu tagnay waaxdan Maxamuud Haybe. Waaxdu waxay noo sheegtay in hal cagaf ay leedahay degmada dhan ee Maxamuud Haybe la yidhaahdo, oo nasiibkayga aanu qaadano waqtigii ay noo soo baxdo ee ay ka soo baxdo waaxaha kale. Waa nasiib darro. Xanuunka lagu sheegayaa gebigiisu wuxuu ka dhashaa biyaha bakteeriyada le halkaasoo ay bakteeriyada soo duushay ayuunbaa carruurta iyo dadkaasba ay ku bukoodaanba. Marka dowladda Somaliland waxaan leenahay in ayna soo gaadhaan oo ay gebi ahaanba halkan ay noogu imaadaan xaafadda Qudhacdheer, gaar ahaan beeraha.
Cudurro ayaa ka dhasha oo ka dhalanaya. Maanta kama rajo qabno in intuu maayarku dib u dhasho uu Hargeysa hagaajiyo. Kama rajo qabno dowladda hoose maanta joogtaa inay wax beddesho. Laakiin doorashaa soo socota, mar labaad baa shacbiga reer Hargeysa la siinayaa fursad ay ciddii iyaga matali leyday magaaladooda ka shaqayn lahaayeen doortaan. Hadhow intii aan ooyi lahayn ee aan caban lahayn ee aan calacali lahayn, aan taa u meel dayno oo aan eegno oo aan ka fiirsanno. Berbere ayaan maalin dhaweyta tegey. Haddaad reer Hargeysa tahay oo aad Berbere tagto waad hinaasaysaa. Runtii sidaa weeye.
Waxaad arkaysaa waxa yar ee ina soo gala haddii la is yidhaahdo wax ku qabta oo ku shaqeeya inay nolosha wax ka bedeli karayaan, inay waddooyinka wax ka bedeli karayaan, inay dadku siday u nool yihiin wax ka bedeli karayaan. Caruurta yaryar baa arkaysa farqiga Hargeysa iyo u dhexeeya Berbere marka ay Berbere tagaan. Calaamadihii waddooyinkay hadda bilaabeen inay sameeyaan. Hargeysana maanta waad aragtaa oo ka cashuur badan, oo ka dhaqaalo badan, oo ka population badan, oo dadkeedu maanta halka ay taagan yihiin iyo noloshii siday tahay. Tusaale yar waxa kuugu filan, waxaa jirta shirkad biyaha magaalada, maxaan ku dhahdaa, biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa ka shaqeysa. Waddooyinka ina aragteen mooyaane way wada qodaa, ciiddii oo tuulan bay waddada kaga tagtaa. Waxay ku tusaysaa mas'uuliyad darrada dowladda hoose halkay taagantay, inay xataa tahli kari waayeen inay shirkadaasi siiyaan instruction iyo nidaamkii markay meesha daloolisa ay qoda ay dib ugu hagaajin lahayd. Ciiddii oo tuulan markuu roobkii ku daayana waa aragteen sida ay tahay ee ay noqoto. Hargeysa waxaan leeyahay intii ay ooyi lahaydeen maanta fursaddaasi mar labaad dib uga fakera. Arrinta labaad ee
Wakhtiyada qaar saxmadda waddooyinka magaalada Hargeysa waa caynkan. Xilli dheer ayaa dirawaliinta kaga luma. Dadka waddada ku dhex ganacsada ayaa qayb ka ah sababaha saxmadda waddooyinka.
Maxaa sata baabuurtii baa kolba saa ii jiidhaysa. Waxaa halkaa imika baabuur, halkaa baabuur baa jiidhay shalay. Alaabtaa jajaban baabuur baa jiidhay. Anigana in yar buu ii sigay. Waxaana halkaa ay dhigtay laamida. Halkaa laamidana waxay dhigtay dee aqalkaygii baan seexan lahaa maanta haddaan dee waxaan carruurtayda siiya hayo. Ganacsigaa dee waa carruur baan ku koriyaa. Agoomaanu leenahay, dan yar baanu leenahay, aan cid lahayn oo ninkuba shaqayn. Kuwa waalan baanu leenahay, carruuraha yaryar baan halkaa jaamacadaha kaga soo saarnaa. Ilaahay mooye aadama nala ogi wallahi inaanu jirniyo bilaah.
Quruxda dhismayaasha iyo burburka waddooyinku halka ay marayaan waa laba kala fog. Badi waddooyinku ma laha meelay dirawaliinta ay ku hakadaan amaba ay sii dhigtaan baabuurta marka ay danahooda qabsanayaan.
Haddaad see gaadhigaa dhaaf ma dhaafi kartid, waa baarkin la'aan. Meel kalood istaagtaa ma jirto, waayo waddada dadkii baa soo wada galay. Waxa weeyaan markaa gaadhigii xaguu istaagi karaa? Meel uu istaagi karaa ma jirto, waa waddada dhexdeeda inaad istaagtaa.
120kii maalmood ee u horreeyey intii xukuumaddani ay talada haysay waxaa dhacay 1083 shil oo ay ku dhinteen 31 qof. Waxa ugu badan ee sababay shilalkaasina waa waddaxumada jirta. Magaalada Hargeysa ku dhowaad ilaa 200 oo geerash oo ah kuwa baabuurta lagu hagaajiyo ayaa ku yaalla. Kanaan joogay imaka wakhtiganina waa mid ka mid ah oo haatan baabuur lagaga shaqaynayo. Waxaana mulkiilaha geerashkani uu ii sheegay in waagii baryaba ilaa 10 gaadhi oo shilal galay ay u yimaadaan, islamar ahaantaasina ay halkan ku dayactiraan.
God baa ka hor imanaya. Godkii waa inuu gaadhigii, godkii gaadhigii waa inuu ku sii daayo, inuu godka ka weecintay. Haddii kale markuu weeciyo dee dhibaata dhacaysa, amba gaadhi ka hor yimid bay isku dhacayaan, amba ku kaloo ka dambeeyey bay isku dhacayaan. Labada godka hadduu ku sii daayo gaadhigaas dee waxba muu noqdeen, dhibaatana muu geysteen. Markaa godka iyo shilka markay noqoto dee godkaa roon.
Dayactirka jidadka oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay mas'uul ay ka tahay ayaannu muddo 2 toddobaada ku noqnoqonaynay si aannu wax uga weydiinno, balse jawaabka ma aanu helin. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa soo badanaya baabuurta lagu gado macdaarada, kuwaasi oo iyana raba inay jidkan ay meel ka cidhiidhsadaan. Waddooyinka buuxdhaafay ma aha oo keliya kuwo lumiyey wakhtiga dirawaliinta amaba waxyeeleeyey baabuurta, balse waa kuwo halis ku ah shacabka.